Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay daawadayaal meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Sawirka halkan idinkaga muuqdo, mar allaale markii aad aragteen, qaar idinka idinka mida waxaa kusoo dhacayo filimada cabsida leh ee horrorka la yidhaahdo, ee inta badan loo isticmaalo make upyo gaar ah, ee inta badan qofka laga dhigo qof aada u fool xun. Laakiin ninka halkaa idinkaga muuqdo ma ahan waxa wejigiisa marsan make up, ee muuqaalkiisa waxaa sidaan u dhalan rogay ee sidaani u bedelay ee wejigiisaba aan la aqoonsan karin waa xaaskiisa, kadib markii muran xagga dhulka ah ee ku wada murmeen. Muran dheer kadib waxa uu iska aaday shaqadiisii. Wuxuu ahaa mid habeenkii shaqeeya, waaga markuu baryana shaqadiisa ka soo baxa. Mar allaale markii ninka oo gurigiisa yimid ayaa xaaskiisa falkan foosha xun kula dhaqaaqday. Haddaba inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, weliba ay tahay maanta, inaad isla hadda adiga inaad nagu soo birto oo channelka aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad la galayso, asxaabtaadana aad la share galayso. Ninka halkaan idinkaga muuqdo magaciisa waxaa la yidhahdaa Dania Shisi Mataqiya. Waa 31 jir, wuxuuna ka tirsan yahay ciidamada booliska ee dalka Kenya. Waa mid habeenkii oo idil shaqeeya, maalintii waaga markuu baryana shaqadiisa kasoo baxaa. Haddaba muran aada u baaxad leh ayaa waxa uu dhex maray asaga iyo xaaskiisa kadib markii ay dhul isku khilaafeen. Sidaa ay tahayna wax weyn kama uusa soo qaadine, wuxuu iska aaday waajibaadkiisa shaqo oo ahaa mid habeenkii shaqo gala maqribkii ka hor. Haddaba waxa uu gaaray shaqadiisii habeenkiioo idin leh, waa uu soo jeedayo, labada indhood iskuma uusan qabanin, maadaama shaqadiisa ay tahay mid habeenkii ku qoran. Wuxuu shaqadiisii kasoo baxay 11 saac iyo bar subaxnimo. Hurdo iyo daal aada u tiro badan dareemaya ayuu wuxuu soo gaaray gurigiisii. Markuu soo gaarana wuxuu si toosa u abbaaray sariirtiisii. Daqiiqadahaas oo hurdaya ayaa xaaskiisa waxay go-aan ku gaartay asaga noloshiisa idilba inay dhaafsiiso oo halkaasi ku dhinto. Waxay usoo diyaarsatay waxaa la yidhaahdo aashito, waxayna la dul timid wejigiisa asaga oo jiifo, waxayna ugu shubtay wejiga. Mar allaala markii ay wejigu shubtana halkaas ayay ku carartay. Ninkii markii uu isyiri sariirta kasoo deg ee dhulka imawne, waxa ay samaysay taa mid kasii daran oo dhulka waxay ugu sii shubtay biyo, waxayna ku tallaashay koronto. Ninkan mar allaala markii uu sariirtii kasoo degay oo dhulkii istaagayna waxaa qabatay korontadii. Afka labadii ayuu dhawaaqay. Halkaana asxaabtiisii ay wada shaqaynayeen ay jaar wada ahayn ayaa halkaasi kusoo baxay, asaga oo naftiisii quus taagan ayayna waxay ula carareen mid ka mid a isbitaalada halkaa ku yaalo. Halkaa ayaa lagu dabiibay. Ugu dambeynna waa uu soo badbaaday oo noloshiisii waa uu helay, laakiin wuxuu halkaasi ku waayey indhihiisii ayuu ku waayey, wejigiisana sidaas ayuu isku bedelay. Haddaba xaaskiisii waa la qabtay oo laamaha ammaanka halkaasi ka agdhowaa ayaa qabtay oo waxaa la geeyey xabsiga. Kadibna damaanad ayay kusoo baxday. Maxkamadii markay isugu tageen waxa uu weydiiyey sababta ka dambeysa ama ku kaliftay inay sidaas ula dhaqanto, weliba dhibaato intaas la-eg ay u geysato. Laakiin waxay ugu jawaabtay inaysan ayadaba garanaynin, xanaaqiina uu ka tambadiyey. Haddaba halkaas ayuu ku cafiyey oo halkaas ayay ku kala tageen. Bal waa kana muuqaalkii oo si wada jir ah mar kaliya aan u daawano.
Ninka muuqaalkiisa idiin muuqdo waa Dan Shisia Mataqiya, waa 31 jir ka tirsan booliiska Kenya. Ma uusan ku dhalan muuqaalkan cabsida leh waxaad arkaysaa waxaa sabab u ah muran dhex maray isaga iyo xaaskiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Mataqiya iyo xaaskiisa waxay isku khilaafeen arrin guri. Doodaas dhex martay waxa uu qaatay inay tahay arrin iska caadi ah. Shaqo ayuu u baxay, shaqadaas oo uu lahaa gelinka dambe. Markii howshiisa usoo idlaatay ayuu kusoo noqday guriga maalin kadib oo ay goorsheegtadu ku beegnayd 11:30 aroornimo. Sidii uu habeenkii oo dhan u shaqaynayay ayuu sariirta toos u aaday si uu u seexdo. Tani waa daqiiqadii ay xaaskiisu dooratay inay wejiga uga shubto sulfuric acid oo ah aashito. Dabadeed way carartay, laakiin keliya kuma filnaanin inay qarribto wejigiisa. Sidoo kale waxay samaysay si aanu uga baxsan karin qolka jiifka. Waxay dhulka ku shubtay biyo, waxayna ku xirtay koronto. Isla markii uu Mataqiya dhulka soo istaagay, waxa uu dareemay korontadii, afka ayuuna furtay. Intuu qaylinayay waxa uu yimid saaxiibadiis oo ay daris ahaayeen, waxayna heleen isagoo quus ah. Waxay geeyeen isbitaalka. Naftiisu way badbaaday, laakiin nasiib darro indhihiisa ma badbaadin. Hadda waa indhoole. Xaaskiisa ayaa falka kadib la xiray, kadibna damaanad ayaa lagu sii daayey.
Wuxuu sheegay inuu tan iyo markaas cafiyey xaaskiisa, inkastoo ay kala tageen. "Xaaskaygii ayaa sidan igu samaysay. Waxaan kula kulmay maxkamadda. Waxa keliya oo ay tiri ayaa ah inaysan ogeyn sababta ay sidaasi u samaysay. Waan iska cafiyey, waana iska daayey." Mataqiya wuxuu bartay farta bareelka ee dadka araggala, wuxuuna shahaadada koowaad ee jaamacadda ku qaatay cilmiga dembiyada. Maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu la halgamayaa sidii uu ula jaan qaadi lahaa nolosha cusub, wuxuuna doonayaa inuu noqdo shaqsi iyo hogaamiye la dagaalamo rabshadaha qoyska. Sidan ayaa khilaaf yar u horseedi karaa musiibo. Allaha inaga hayee. Hadda mustaqbalka ninkan dhallinyarada ah wuxuu noqday mid adag, ha yeeshee halgan joogto ah ayuu ku jiraa. Xaaskiisii ayaa maarin kari weysay xanaaqeeda oo natiijadiisu ay sidaa noqotay.
Daawadayaal, waan filayaa Muuqaalka inaad daawateen. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan ku xasuusinayaa, haddaad nagu cusub tahayna, inaad nagu soo biirto channelka, subscribe inoo saarto, gambaleelkan on ka dhigato, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino sidiisinaba ku dhaafin. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiginta kulmi doona, nabadgelyo.
Bishaaro, asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Elais Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Elais Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama qarfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo, aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Elais Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.